Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ramadaan kariim, Ramadaan khariib, insha Allah. Meel walbaad adduunka ka joogtiin, waxaa ku soo dhawaanaysiin Golden Spicy oo bariiska ah. Maxaad rabtaa? Bariis. Maxaa u baahan tahay? Hilib. Maxaad Ramadaanka rabtaa? Waa kana Ramadaanka kanaad rabtaa: xagal sambuusi, xagal hilib, xagal maraq, xagal kabaab, xagal shurbo. Waa kana Golden Spicy. Waxaadna ka heli kartaan, maasha Allah. Oh, maasha Allah, chickenkaan hilmaami. Waa marihe, waa gelihe, sahal, wax kalma u baahnid. Bariiska waa kana kiis, basalad u baahan tahay. Wixii bariis abkad iyo abuulankeed waa ku jiraan.
Maasha Allah.
Basal iyo maajiya u baahan tahay.
Maasha Allah.
Waxaadna ka heli kartaan Mubaarak Store, 711 Romford Road ku yaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 2da bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 22-ka bisha Rajab 1445-ta. Waa 2da bisha labaad 2024-ka, 22-ka bisha Rajab ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa shirkadaha biyaha siiya ee waddankan Britain oo ku dhawaaqay in 6% qiimaha biyaha ay dadka siiyaan ay kordhin doonaan bisha Abril ee fooda nagu soo haysa. Laga bilaabo bishan February ayaa waddankan Britain waxaa ka bilaabmay qorshihii dowladda ay ugu tala gashay in dadka childcare-ka ka shaqeeya ay u offer gareeyaan ama ay u ogolaadaan qofkii doonaya in recruitment campaignka uu ka qayb galo ama in uu wax barto. Campaignkani ayaa dowladdu waxa ay ugu tala gashay 6.5 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, dowladda waddanka Maraykanka ayaa weli waxa ay u diyaargaroobayaan weeraro ay markaasi doonayaan inay ku qaadaan qaybo ka mid ah waddanka Syria iyo waddanka Lubnaan. Daawadayaal, wararkeen habeenka caawa qaybta ugu horeysa intaas ayay noqon doontaa. Sida aad la socotaan, cost livingka waddankan Ingiriiska ayaa waxaad moodaa inuu aada u sii kordhayo, taasina ay markaasi mas-uul ay ka tahay colaado badan oo caalamka markaasi ka jira. Shirkadaha dhiiba biyaha waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay kordhin doonaan lacagaha ay markaasi bulshada waddankan Britain ay ka qaadaan biyaha ay markaasi isticmaalaan, waa guryahe, islamarkaasina la kordhin doono 6% waa lacagta waddankan Britain. Shirkadda lagu magacaabo Wessex oo iyada ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ayaa waxa ay sheegeen in ay ku kordhin doonaan 59 poundka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina sanadka reerku waxa ay dhiibi doonaan 548 poundka lacagta waddankan Britain. Systemka lacagaha biyaha loo dhiibo ee waddankan ayaa waxa ay tahay 6dii biloodba reeraha mar un ayaa loo soo diraa. Shirkadda kale ee lagu magacaabo Southern Water ayaa iyadana waxa ay ku dhawaaqeen in ay 51 poundka lacagta waddankan Britain ay ku kordhin doonaan lacagaha ay markaasi ay dadka ay ka qaadaan sanad waliba, oo markaasi la gaarsiin doono ilaa iyo 479 poundka lacagta waddankan Britain. Qolooyinka loo yaqaano Anglia oo iyagana ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee waddankani ayaa waxa iyagana ay ku dhawaaqeen in iyagana 40 pound ay ku dari doonaan lacagaha biyaha, ayna gaarsiin doonaan 529 poundka lacagta waddankan Britain.
Shirkadahani ayaa waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad u korodhay repairka ama toosinta ay toosinayaan baybabka biyaha dhulka hoostiisa mariya oo hore u ahaan jiray biro oo haatan lagu bedelayo plastic, si aysan markaasi si fudud aysan u daxalaysanin daxalays badan oo galay tubooyinkii hore ee biyaha qaadayay ee waddankan Britain, oo la sheegayo qaar badan oo ka mid ah ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1975-tii in la geliyey dhulka ama dhulka ballaaran ee magaalooyinka waaweyn ay markaasi ay ka kooban yihiin. Haatan ayaa waxa ay sheegeen inta badan magaalooyinka in baybabka biraha ay ku bedeleen kuwa markaasi blastikada waaweyn ah oo markaasi ugu yaraan 60 ilaa iyo 100 sano ay sheegeen in guaranteed uu yahay in biyaha si toosa loogu isticmaali karo. Sidoo kale waxa ay sheegeen energyga ama gaaska ama batroolka ay isticmaalaan shirkadahaasi oo qiimahooda kor u kacay kadib markii marankii ay soo mari jireen batroolka caalamka, siiba kuwa Yurub u yimaada, uu haatan u xirmay, kaasi oo markaasi Xuutiyiinta iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub qaar ka mid ah ay markaas haatan ay isku ugaarsanayaan. Arrintan ayaa waxa ay keentay in waxyaabo badan oo nolosha qaaradda Yurub, siiba waddankan Britain, uu aad i aad isku bedelay. Sidoo kale, daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in la soo kordhin doono ama la kordhin doono canshuuraha raashinka laga qaado, waayo qaaradda Yurub ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen inay canshuur ay saaraan raashinka la keenayo waddankan Britain. Arrimahaas oo idil waxaad moodaa in ay aad i aad ay usii kordhayaan, lana doonayo in qof waliba waxa uu beerqaamin karo ama uu yaraysan karo ama yaryaraysan karo in uu ku dadaalo, islamarkaasina ay xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain aad i aad looga soo dayrinayo. Maalintii shalay ayay ahayd kadib markii qolooyinka MFI ee qaabilsan lacagaha caalamka ay sheegeen xaaladda waddankan Britain oo ka mid ah wadamada caalamka ugu dhaqaalaha badan inay aada u sii liidan doonto haddii xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain uu ku dhawaaqo qorshihiisa cusub uu doonayo in canshuuraha uu jaro, laakiinse taasi ay keysan doonto in dhaqaalaha waddankan Britain uu sii ka liidan doono sanadka 2023-ka. Waddanka Jarmalka ayaa haatan waxa uu yahay dhanka dhaqaalaha kuwa ugu liita qolooyinka loogu magacaabo G20-ga oo ah wadamada caalamka ugu dhaqaalaha badan. Waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu ku jiraa kaalinta labaad. Daawadayaal, sidaa idin sheegay wararkii aynu hore aan usoo gudbinay, bil waliba oo February sanadka sanad waliba oo waddankan Britain ka dhasha ayaa bisha February waxa ay tahay bilaha ugu koorsooyinka badan waddankani. Dowladda ayaa waxa ay soo bandhigtaa apprenticeshipyo badan oo ay doonayaan in ay dadku ay ka faa'iidaystaan. Koorsooyinkaas ayaa waxaa iskugu jira kuwo yaryar oo waqti yar soconaya iyo kuwo xili fog soconaya ilaa iyo 2 ilaa iyo 3 sano. Apprenticeshipyada ama apprenticeshipyada qaarkood ayaa, daawadayaal, waxa ay yihiin kuwo dhalinyarada qaarkood ay success ay ku sameeyeen, waayo marka qofka apprenticeship uu sameeyo oo ay dowladdu ayaa dhiibtay inta badane, shirkadaha trainingka ku sameeya dhalinyarada waa ay shaqogeliyaan kadib marka 2da sano ay u dhammaato. Arrimahan oo idil ayaa runtii waxaa ku guulaystay ama ku aflaxay arday badan oo horey kaga tagay iskuullada kala duwan ee waddankan Britain, waa dugsiyada sare iyo kolejyada. Xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jeremy Hunt ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay bishii Maarso waxa uu ku dhawaaqay in wax weyn uu ka bedeli doono caruurta lagu hayo goobaha markaasi caruurta lagu hayo waalidiinta marka ay shaqaystaan. Qorshahani ayaa waxa uu si rasmi uu u dhaqan galayaa laga bilaabo bishan February oo ugu yaraan 20 council ama local authority oo England ka mid ah, sorry, bisha Abril, from bisha Abril ayaa waxaa si rasmi ah u dhaqangalaya 20 local authority oo England ka mid ah in ay recruitment ay sameeyaan ama tababar child careka Dadka markaasi haatan ka shaqeeya ama kuwa doonaya in ay markaasi childcare ay ka shaqeeyaan. Childcare dadka ka shaqeeya ayaa loo offer gareeyey lacag gaaraysa £1,000 oo cash ah oo payment oo lacagta gebi ahaan dowladda ugu talagashay ay tahay 6.5 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Arrintani qorshaha ah oo ay dowladda ay wadato ayaa waxa ay tahay in la hayo caruurta da-doodu ay aad ay u yar tahay laga bilaabo 9-ka sano. Arrintani ayaa la sheegayaa in ay wax weyn ay ka bedeli doonto waalidiin badan oo shaqeeya haatan. Qorshahan ayaa waxaa ku jira waalidkii haysta laba caruur ah oo da-doodu ay markaasi 2da sano ay ka yar tahay ilaa iyo 15 saacadood oo free ah in ay leeyihiin laga bilaabo from bisha Abril ee sanadkani 2024-ka. Childcare-ka ayaa waalidiin badan culays weyn uu ku hayaa. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegtay in dadka shaqeeya ee caruurtoodu ay markaasi 9 bilood ay markaasi ay ka yar tahay iyagana laga bilaabo bisha Sebtembar ee sanadkani 2024-ka loo ogolaan doono ilaa iyo 30 saacadood in markaasi caruurta laga hayo. Arrimahaas oo idil ayaa waxa ay yihiin kuba markaasi wax weyn ka kabi doona dhibaatada waalidiin badan ay ku qabaan haynta caruurta laga hayo iyo lacagta aadka u tirada badan ee laga qaado waalidiinta shaqeeya. Dowladda ayaa waxaa la filayaa inay arrintani ay ku ballaariso Waleska, sidoo kale Scotland iyo North Ireland. Haatan ayaa qorshahani 1000-ka pound la offer gareeyay oo recruitmentiga waxa uu ka dhaqan galayaa 20 local authority ah laga bilaabo bisha Abril, waa England oo keliya. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 2da bisha labaad ee 2024-ka, lana mid ah 22-ka bisha Rajab sanadka 1445-ta Hijriyadda, halkaasi ayaan kusoo afjaraya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenadii ugu dambeeyey aan aad i aad aan kaga hadlayay arrimo badan oo is leeyahay bulshada ku nool waddankan Britain in xaaladda dhanka dhaqaalaha oo runtii aad u liidataa in ay ka yara faa'iidaystaan. Wararkeen habeenkii xalay ayaa waxaan kusoo gudbinay biilasha markaas la doonayo, sida aad markaas iskaga dhiibayso, sida aad u kala horumarsan karto.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ramadaan kariim, Ramadaan khariib, insha Allah. Meel walbaad adduunka ka joogtiin, waxaa ku soo dhawaanaysin Golden Spicy oo bariiska ah. Maxaad rabtaa? Bariis. Maxaa u baahan tahay? Hilib. Maxaad Ramadaanka rabtaa? Waa kana Ramadaanka kanaad rabtaa. Xagal sambuusi, xagal hilib, xagal maraq, xagal kabaab, xagal shurbo. Waa kana Golden Spicy. Waxaadna ka heli kartaan, maasha Allah. Oh, maasha Allah, chickenka hilmaame waa marihe, waa gelihe, sahal, wax kalma u baahnid. Bariiska waa kana kiis basalet u baahan tahay. Wixii bariis abked iyo abuulankeed waa ku jiraan.
Maasha Allah.
Basal iyo maajiya u baahan tahay.
Maasha Allah.
Waxaadna ka heli kartaan Mubarak Store, 711 Romford Road ku yaalo.